Hadda marka mala dacweeye marka wiilkaa jooga Yurub baa sheegaya.
Waa la dacweeyey, maxkamadda waxay u balansan tahay Isniinta, ma fahmino? Dacwo waa la dacweeyey, hataa laba telefoon baa laga qaaday, lacag baa laga xiiray, dabagal baa lagu hayaa, soomada garan. Dacwaa ku socota, brother, maxkamadda waa arrintu waa serious niyo, kaftan kaftan ma aha. Ninkaa naftirkiisa asaga hataa waxa u timaada warqad maxkamadda, soomada garan. Laakiin asaga kiiska lagu haysto waxaa ka daran kiiska ayada oo ay tiri ey naag gabdhaan fareeyey, gabdha yar yaraan fareeyey, wiil yar baa kufsaday oo hataa farjigiisa wixiisa ka hadlaysa waa duubantaa, kuley waa wada aragtay, waa wada maqan.
Farkiisa.
Marka waa laga daba geegeeyey, ayadaa is caddaysay, marka maxkamaddu way ku socotaa. Laakiin waxaa la yiri waxaa la baara horta dakhtara loo diray in maskaxdeeda inay bihinda tahay ama inay qof caadi tahay horta la Baaraya marka baaritaankaas ha inay fiyowda inay waalan tahay, ma fahmino.
Yaa dhakhtar loo diray iyada?
Gaalada mogtahay waxa waa system ayaga u degsanaa jirta mogta, qofka mogta iskagama soo cararaan, inay horta maskaxiyan u baaraan.
Harkeedaba cunaysa.
Haddii ay
fiyow asna ma fiyow, iyadana ma fiyow.
Maya, asaga ma fiyo, asa daroogista waa xashiishu habeenii maalin, hataa naagta ayadoo waalan uu sii waala moogta, ayadoo awalba minallaahi ka waalan uu sii waalo, balaayo iyo xashiish waxaa la garanayn bare. Marka hadda waa lagu dhegan yahay, soomada garan. Marka laakiin waxaa la yidhi ayada waa lasoo kala cadeynayaa intaa maxkamadda la wareejin, kiiska wuu yaalaa, wuu socdaa, laakiin waxaa la yidhi horta aan soo hubsanno inay fiyowdahay inay waalanta. Haddii fiyowdahay waa xirmaysaa, warku waa xiran yahay. Laakiin ninkan waxaa lagu haystaa kiisaska waxa waaye qoftan inuu balwad baray, drugs oo duubanta ayagoo live ku wada jiro, iyo inuu ka ganacsado, maxay ahayd guriga uu dejiyena adres u sameeyey, qabitaankana dowladda aysan waxba ka ogeen, laakiin inay isqabaan labadooda ay caddeeyeen oo Duubanta wuu iibiyaa, brother, way cadda, waa la yaqaanaa ninkan.
Wuu iibiyaa miya? Wuu iibiyaa miya? Subxaan Allah, marka yuu ka iibiyaa marka Soomaali kalaa?
Wuu iibiyaa. May Soomaali iyo wixii u yimaadaba waa dealer niyo. Hadda ma arkayno xalay meed habeen markuu calaa calaw dhaa 5,000 oo lacagaa liigu leeyahay. 5,000 see lagu lahaan karaa? Adaan ku dhiibeen ila Yurub baa wada joognaa. 5,000 sidee lagugu lahaan karaa? Ma bangiyaa deen ka qaadatay? Ma shirkad baa deen ka qaadatay? Waa maya. 5,000 kuwii drugiskii soo siinaya aa lacagta kule, soo maa? Marka waa loo hanjabay, daa keeni weysaa la yidhi abta aakhiraan kaa xirana. La wada ogyahay Baarliin qofaa ogeen ma jirto. Hadda 5,000 aaba loo haystaabo, waxaa la yidhi haddaa keeni weysa 2 isbuuc gudahooda, abti raggaa ma qoslaan, tooriya baabaha uga dhigaan, soo mawd.
Oo shanta kun yaa u haysta markaa?
Kuwii aawu ka soo qaata daroogada, baasha meelaa laga soo qaadaa, soo maha? Kadib aa sii iibinaysaa.
Marka jirkeedi ka ganacsanaysa, asna wuu kusii ganacsanayaa.
Waxaas ma adiga ninkaa waxaas ma u joojiyaa? Ninkan diyuus waa haddii lagu hor cunaa hataa waxaas ma qora, asaga lacagta u dara. Hadda xalay meed mise habeen hore markuu ooynaa aawo yarkii magaciisa maxaa la dhaha uu dhahay noo nagala dul tag ee qolkii isku dagaalayeen.
Qalbuu lahaa.
Haa, 5,000 aa liigu 10,000 uu yidhi, weliba asaga shan uu ku darsaday. Leerkaa liiga goostay oo biyaha liiga goostay, wax ma haysto, ii qaaraamayo, calaacalkiisa ka dhacay. Dee waxa lacagaa lagu leeyahay, brother, 5,000 horta nimanka adraagis kule.
Dowladda soo ma caawiso? Dowladda caawinaysa. Yurub ceer baa la qaataa sida Maraykanka oo kale maahan.
Dowladda, brother, ceer hataa hadaa qaadateen, king brother, dowladda hadday hataa ku caawiso 1,000 ka badan kuma siinayso, mugta waa waxa kirada iskaga bixi, waa adiga ma kaa badno. Ninkaana dee 5,000 lacagaa lagu leeyahay draagiska inuu iskaga bixiyaa, teeda kale inuu iskaga bixiyaa. Teeda kale dowladda maxay caawinaa? Ninka hadda ma shaqeeyaba.
Maya, dee dowladda kirada iyadaa bixinaysa, guri kiradiisa iyadaa bixinaysa, hadda ayka ma kusoo galeen.
Ha, laakiin wax naf lama siinayso no, dowladda waa arbeit loo siinaya 900,000 eer wax saasay siinayso maanta ama 800 wax saas.
Marka qoftaan iyada ma wadaalaysa maya hadda intaasoo qof oo kun oo qof qoftaan laga iibinayo, haddii laga sii iibinayo?
Hadda qoftan waxaa ka xayiran lacag 12,000 oo ka xayiran oo telefoonada booliiska ay ka qaateen ku xayiran aan la baxay tir, waa laga diiday, baaritaan aan ku socdaa la yidhi.
Ma la celinaya marka?
Ma fahmino. Marka mideeda kaleeto niyahow, qoftaan markii laga soo tago asaga ma shaqeeyo, ayada ma shaqeyso, may mal celina, waa la xiraa. Dad waxaan nahna dhaqan iyo diin leh. Labadan qofoodna ni horta isma qabaan, naagtaana uur ma laha koo dheh. Maxkamad baa ku socoto, waa la dacweeyey, waa Soomaalina waxa waa meeshii ugu dambeysay ka gaartay, Soomaali garan. Haddana waxaaba lagu haystaaba kufsiga cunugii yaraa ay kufsanaysay hooyadiisaaba hadda maxkamad la korto koo dheh. Mideeda kaleeto ninkaa hadda waxaa lagu haystaaba isaga saddex dambe. Adrees u sameeyey ayadoo adreeskii hore kasoo gurta uu kansalin uu adrees u sameeyey, warqadihiina waxay kusoo dhacayeen adreeskii hore oo maxkamadda ah, Soomaalida garan. Mideeda kaleetana inay isqabaan ayaga afkooda ka cadeey, waa duuban tahay, waa la turjumay, laakiin dowladdu labadooduba ismay diiwaan gelin inay isqabaan.
Waxay isku diiwaan geliyeen inay macnaha wada noolaasho camal. Waa khaladka labaad horta lagu haysto labadooda. Waa isqabtiin, dowladdana ma ogo. Mideeda labaadna adress buu u sameeyey kii hore ayadoona kansalin. Mideeda saddexaadna daroogiista waayo, daroogu gadgadaayo. Wuxuu hataa ayaan dhacsa mar la dilaa Albaniyan, ma aqaano qolo beerka uga dhacda. Waxay isku dagaaleen waxa waaye daroogadaas. Mideeda afraadna nin waxaa jiro asagana dukaan meesha ku leh oo lacagtan PayPalka waxaas ka caawiyo. So dad badan baa horta lagu guda jiraa, laakiin hadda waxaa cadcad gabadhan inay baxar lugteeda isku gelisay. Anagu qabiil ma caynayno, qabiil ma aflagaadeynayno, qabiil xaashaalila waxba kama sheegin, laakiin shakhsiyaadkan labadan qofood dhaqanka ay ku dhaqmayaan un baan sheegaynaa. Soomaaliya taas ogaada. Waxaan iyo Shucayb aan leeyahay, saaxiib, waa ku maasan tahay. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Dhaqanka xun waa inaan iska zuulinaa oo la dirirnaa anagoo qabiil ku xadgudbayn. Labadan qofood waxay ku heshiiyeen inay maxay ahaato communitiga Soomaaliyeed ee soo dhex dhigaan waxaanan shuqul iyo shaqo aanan ku lahayn annaga, oo ninkan uu yiraa dabadan sintuwa iga cunaa iyo sintuu iga cunaa iyo urur kuma qaadayo iyo so waxaas. Macnaha dad isqaba waxay ku dhaqmi karaan maaha. Waa dayuus, dayuus weynaaday, hooyadiisaa caysay, aabihiisoo qabri ku jira caysay. Suu nin raga naag hooyadii caynaysa kusii qabi karaa? Ii sheega, nin ragoo damiir leh oo hooyadiis la cayo naagta suu kula joogi karaa? So waa ninkaan nin draagiska iyo xashiishku cabayo kula joogaa. Marka taa hala ogaado.
Damiir bo qof hooyadii la caynayo sharaf ma lahanbo. Qof hooyadii la caynayo sharaf ma leh. Saxaabay noo soo qoro, ma run baa mase sax? Qof hooyadii la caynayo 24 saac inaad qof damiir lama beenta maaha taa.
Shuceybo king brother, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, xaas baa qabtaa, ka soo qaad hooyada haddee cayso, Ilaahan kugu dhaariy, damiirka kula jooge mala joogays brother, saddexdeeda afka ka gelinaya. So marka ninkan damiir ma jiro Abti.
Been horta walaalkay beentaa maaha. Naag hooyaday afka ku taagtay ama hooyaday dhugatay oo si qaldan mataqaanaa hadal ka dhaco, iska daa adiga waxa yacni dee hadal yar oo naanaga wax noocaas hadday dhahdo, wallahi albaabka ka baxaysaa. Aniga hooyaday aan dhaqaalaysanaya, ayada waa heli karaa boqolaal ayadoo kaleetaa waa heli karaa oo gabdha ah Soomaaliya oo so beautiful ah, laakiin gabar hooyaday afka ku taagtay oo cay, see ula seexdaa, seena ula noolaadaa? Horta waa intaas, waa su-aasha mugta. Jawaabteeda waxay tahay naanagad bax, adaa fudude, balaayo ku qaada, iga tag. Hooyadii aniga noloshii yani dee ila soo martay waa inaan dib u xasuustaa, say ii kolkoolinaysay, say mataqaanaa ii rabaynanaysay, say wax ii baraysay, say yani dee wax ii sheegi jirtay, dhabteeda ku seexan jirtay, waxyaalo fara badan yani dee oo adiga kaa maqnaa ay og tahay ee kuu qabanaysaa. Laakiin tan musiibada ah ani maxay ii qabanaysaa? Isha wallahi kisibo wallahi ergaa situ waa erey macnaha dee khatar ah hooyo.
Waxay ku qabanaysa ma leh.
Maya de hooyo ma la iska mara horta adduunka?
Maya.
Hooyada waa qaali waay. Aabbaha iyo hooyada, aabbaha hooyada ka qaalisan, inkastoo asagana uu leeyahay yacni dee.
Wallaahi waxaa waaye de guriga kasoo baxdaa laga yaabaa inuu sida ahaa.
Ma imaadaan ka hadla.
Kolley waxaa waaye wax walba geed walba dhacaankiisoo dhalaa. Soomaali ma dhihino hooyadii gabar dhashood iyo soo tarbiyaysatana publicada waxay la imaanay si akhlaaqi u noolaane. Marka waxaan waa wax wada ku daafada ee meelahan jooga, waxaan weligan arkay waa dhaqan xumada iyo maalinta igu yaabka badneed maalinay kaadi sharriqinaysa eeda aan yaabay. Waxaas hadda dad wadwadaan qofkan waxaan rabaa qadka in laga bixiyaba ayada dhan ba akhlaaq xumadeeda iyo dhaqan xumadeeda iyo waxay sheegaysa iyo waxay maalmo dadku wayba ka aqli badan tahay horta Soomaalida 90%. Waayo qof noocaas, qofka intaas qof ku xiran oo fiirsanaya inay ka aqli badan tahaba ii sheegay dadka dad dhintay oo wada eber yihiin iyo in waxaa meesha ma lagu soo dejiya intaasoo kumanaan qofa oo qofkan fiirsanaya kaadinaya musqul fadhiyo. Aan dad waxaan aqaanay caafimaad qaba Soomaalida, akhlaaq leh oo dhaqanka ilaaliyo oo diinta ilaaliyo oo sharafta ilaaliya arki jiray. Aniga dadka horaan nahay ilaaliya arki jiray. Aniga dadka horaan nahay. Waxaan la yaabanahay waa Ilaahay dhinaca naga bixi. Habeen iyo maalin Ilaahan u barinaa inta baraas bulshada dhibaato ka wadin oo Ilaahay ummadda ka qabta. Marka waxa waa fadaro, waxa wax laga hadla xataa ma istaahil. Maxaa laga hadlaa? Waaba dad saqajaamiina. Waxaane kan lacagaan ku subeed garana waa lacag xaaraane. Qof dhididkiisoo xalaal u maleyma qoftaas inuu iska siin lahaa. Waa lacag xaaraana. Xaaraantana siday kuu soo gashay si halkeeday kaaga baxdaa. Hadda intaas baraha bulshada ay joogto waxaan akhlaaq xumo ahayn aysan kelin naagtan ii sheega. Waxa afkeeda qabanaya iyo waxa ay ku hadlayso Dhaqan islaan iyo dhaqan gaala xataa ma leh. Hay-adadaa ku subood garayna oo fiirsanaya gab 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 gab. Sheekh wax sheegaya lama fiirsanayo. Qofka xigmadda leh, qofka dhaa war dalka dhista, war Ilaahay aan ka cabsana, war aan gacmaha isqabsana, wax fiirsanaya ma leh.
Nin aniga la yaab waxaa igu ahaa nin oo nin raga isku magacaabayo oo nin markuu muuqdo nin u eg ee meeg la qaata qoftaas ka sheekee.
Horta loo baahan yahay in laga hadlo Black Mamba ninka la yidhaahda. Gabadhan way ka warwareegaysaa. Wax run oo uu sheego iyo wuxuu istaahil dhaqan xumadeeda ka hortago ma jirto. Iimaan laawo ducfi ah weeye oo iyada wax ka raadiya, iyadu ku hoos nooliya, waana ceeb walaale, wuuna ku ceeboobay. Meeg baana loogu qaatay, meel kasta meeg baa loogu qaatay. Garyaqaan baa usoo fadhiistay, nimankii oo dhan baa usoo fadhiistay. Markuu istaahil hoosteeda galay, awalna qolkeeda hunguri baa geen jiray, igu dhufta, istaag, ha istaag, oranjikaad, oranjikaad, oranjikaad. Xitaa intuu meega u qaatay block ay ku dhejisay ka hor wuu bariyey, block iga qaad Cismaano, block iga qaad, dhaqdhaqdhaqdhaq. Waxay ku dhaheen googooska anigu aan arkay, soo qabo, ma soo qabatid, soo qabo balagma. Way soo qabatay. Haa, haddaad soo qabatay, alxamdulilah, igu dhufta, ii bilaaba. Kaasi waa mid dhintay walaala, mid dhintay weeye. Iyadaa nacda ilaa anagu iyada soo kama soo horjeedo. Anigu qofka ugu adaga kasoo horjeeda soomihi Cismaan Garba Weyne. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ninka ugu liita ee hunguri iyo doqonnimo iyo wuxuu isu hoos dhigayaa gaajo haysa keliya ayuu u hoos taagan yahay. Cismaan istaahil oranjikaad war meel walbuu galay. Way soo fadhiistay, waxay tiri markay cabto khamrada, run bay sheegtay, waxay tiri intaas way baryaya habeen iyo maalin, ku dhufta qolox qolox iyo maalin ku dhufkeeda, way ku bahdishay. Isagaana cararoo Daahir Cali soo qolka ugu taga, anaa la qaadanaya meeg. Anaa wax dhintay oo baktiyey oo xunshada haadda baktiga la fagta weeye. Nin caadi aba maha ninkaas. Nimankii oo dhan baa u qaata mag, laakiin Cabdilaahi Diifle ninka laleeyahay Yubos way ku raadiyeen views, way ku raadin jireen, laakiin way dhaawaan isaga. Kani waa mid dhintay wey walaal, dadka dhan baa yaqaana. Shalay hadda qolka asheed guurtaa lasoo saaray, Cismaan Garba Weyday rashka dhuusaya isugu yimaadeen isagoo ordaya, isagoo ordaya. Anagu waa alxaqiiqa, qofnama leefleef, isagoo ordaya buu meeshii soo qabsa. Ummadii oo dhan baa la yeebta, war aamo, war aamo, igu dhufta qordadaydii, xaadir, ii soo dhawaada, ii imaada, ii soo dhawaada, ii imaada, haa, igu dhufta, ha socdo, magacyadiinaa sheega magac. Waa gaajo, gaajo qabeen ah. Kaasi waa mid baktiyey. Wiilkii Khaalid Mulle een waxba baryeynin ee sida raganimada le usoo fadhiistay ee la arkay halganku markii kolley saacaddii iyadeed inuu halganku dhab ka ahaa ayaa saa loogu daadiy isagoo tuugsanay. Marka ninka istaahil baryaya, ninka hoos fadhiya, ninkay balooga ku qabatay, ninkay qolkeedii ka eriday, awal lamayna fahansanayn, waa qof waalan oo xawayaan oo fusqiyada fusqigaasuu raba inuu kaga faa'iidaysto. Labadan qof waa laba qof oo nolosha ka dhacay walaale. Hungurigu waxaan hayna ma wado walaale, hungurigu waxaan hayna ma wado. Waana laba nin oo isla nool, dadka dhan wuu ogyahay. Hadda waanu kasoo hor, weligayaanu kasoo horjeednay, waxbaanu ku kicinay. Dadka dharka u xidhay waa annaga, isjaqidii annagaa ka jarnay, Ugaasa Daauud annagaa ka jarnay, Ugaasa Daauud annagaa ka jarnay. Maalintaanu usoo fadhiisanaynu ku nir ugaasooy, ma laba nin oo isqaba waxaan qabsanay midhe 8 saacadood baan iyada keliya ku foognayn. Laba nin oo isqaba waad og tahay oo futada iska fuulaya oo istaahileeda, futada ha iga fuulin yaa, meesha kale uurka laga yeeshayaa. Uusna leeyahay, xixi, tan ma ku siinaa, meeshii ma isiine, miyaad maanta lacag nagu siisay? Ma kuweed maanta lacag nagu siisay? Wiilkaaga oo la guursaday oo gacanta la haysto, Ilaahay ha kuu keenay. Intee qof? 700 oo qof baa qolkii nagu fiirsansay, markiiba loogadii dejisay. Ma garatay? Black Mamba waa dib jir dibsir dhalay, afdaan yeer a leh, aad mooda futa daanyeer afkiisa bakti inuu hiigayaad moodaa, dawarsada dawarsada kale uusan jirin, oo gaajo qabeen ah, aan wax isku falaynin, oo galmud laba khaniis oo futada iska faraynaya oo futada iska jugaynaya uu ku nool yahay. Soomaali oo dhan way ogtahay saaqada ubaxa kaa galay Cismaan Garba Weyne iyo rashka dhuusa ee futadooda ubaxa kaa galay. Iimaanka Alla kaa qaad, dadkoo dhan way ku ogyihiin. Iga qaad balooga, haa, indha adayga.
Yaxar yaxar kale uusan jirin weeye, oo dadkii ceebay oo raggii ceebay. Futada Istaahil markuu joogo ubaxu, Ilaahay baan ka magan gallay. Aftaanyeerle, af sabiille, habar waxaad moodaa dameer dhashay baad moodaa afkiisa oo ilmo laga soo saaraya futadeeda saa u kala haysaad moodaa. Nijaas nijaas kale uusan jirin weeye, gaajo ah. Futadii walaale, futadii Cismaan Garba Weyne iyo qoorihii jilicsanaayee rashka dhuusaaye ayaa ubaxii kaa galay. Baragmamba waa lagu yaqaanaa, boogta Soomaaliyeed baa tahay, boogta beesha Hawiyaa tahay, wax aan xishoonayn baa tahay. Afkaaga xunee uraya eed mooda dameer dhalaysaad moodaa, dameer sabiisha kale haysaad moodaa, iimaankuula yahay. Ila qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo. Haa, waxa Daahiro, Daahir Calasowgaad ogeyd si uu u jeclaa ubax baa xishooday, nimankii oo dhan baa wada cararay. Futada Cismaanan buu raadinaya wax ku helo. Weli ma joogaa? Isoo qabo, isoo qabo. Meel kastoo Cismaan Garba Weyne taagan yahay iyo rashka dhuusaaye, ubax buu dirsanaya, waa hoos taagan yahay. Dhada balaqa ahee rashka dhuusaaye ay joogaan, qol kastoo joogaan, ma ubax baa dirsanaysa, ma hoos fadhidaa? Saaqad kale miyaadan lahayn? Isoo qaba, igu anigu socotaa, ani wax aamusiyaa la waayay. Xitaa qolkaa sheed guurta maanta dhaweeda la keenay, wax aamusi anigu socotaa, ubaxay soo dir, ubaxay soo dir, igu qabo, haa, ishii, ishii, ishii. War reerkaagaa la ixtiraamaa, war Soomaali weyn baa la ixtiraamaa, war inaad nin tahay baa la ixtiraamaa. Maxaa kugu wareeriyey Cismaan iyo rashka dhuusaaye inaad ku noolaato? Nolol kale ma lihid? Tell me, ii sheeg, kasoo bax muudka. Nolol kale ma lihid miyaa? Wallaahi kuguma dhooqaysa.
Asaa hadli doona, asaa hadli doona si qaafilka.
Intaan maryaha Wallaahi ayaad ka cararaysaa TikTok.
Markiisa.
Ana runta kuu sheegaye, Soomaali oo dhan baa kula yaabtay, ummadda Ilaahay oo dhan baa yaabtay. Xaguu Cismaan jooga? Cismaan haa, istaahil, haa, istaag, haa, jagarba chicken orange cat, haa, istaag. Way kugu fahantay walaal. Waxay kuu bixisay daanyeerka madow, daanyeerka madow bay kuu bixisay. Shilin dambe ka dhadhamin maysa. Soo bax, ka soo bax muuga muudka. Kuguma dhooqaysan anigu. Shaqsigaagan ka hadlay, qabiilna kama hadlay, qabiil totally ma soo hadal qaadin. Shakhsiyadaada inaad iimaan la adhay, irsaaqadiina kaa gasho futada Cismaan Garba Weyne. Haddii maanta lagu sheego qolkan hadday soo fusho, isagoo cararayuu imaanaya, nag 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 nag. Idintaa reer tamantiyo, idintaa yir soo qaba bisada daanyeerta madow waa soo qabtay, soo tun iguma helin, tun waa igu heshay, idadeg ha ha. Meel allaale meeshii lagu sheego Cismaan Garba Weyne waa taagan yahay. Ubaxba soo dirsay, soo qabta asxaabta, magacyadiina ku dhawaaqay. Shalay ashay guurta qolkeedii, ummadii oo dhan baa la yaabtay, dadkii oo dhan baa yaabay. War waxaan gaaja qabeenka ah ee kabahiiga ah ee dhintay ee sabiisha afka daanyeerka ale, waxaad moodaa dameer dhalaysaad moodaa, afkii foosha waxaa dhabaqsanaa. Allah, naagtii uurla waa inay dhicisaa kaas markay fiirso dadka deriska yihiin iyo magaalooyinka la degan. Haye, maxaa ku daba dhigay? Hawiye oo dhan baa cararay, raggii Hawiye oo dhan baa cararay. Nin la qabsada ma jirto, nin meeg la qaata ma jirto. Xalay waad arkaysa, qol Daarood baa lasoo saraa shay guurta. Waay aad ula qabsanaysaa? Nimanka Hawiye oo dhan hoos bay joogaan iyo kor bay saareen. Nin la qabsada maaragtay? No, sharaftooda qabiilkooda bay ilaashanayeen. That's why adiga laftirkaaga laga roonaa. Yes, anaa kuleh. Maxaa ku daba dhigay Cismaan haddaadan uga cabsanayn, xitaa ehelnimo aadan u ixtiraamaynin? Waay meeshuu istaagaba, haa, igu tur, igu dhafta, maantidho, igu dhafta, igu dhafta, qolkaa shid hawa magacyadii, magacyadii ardadaydii, xaadir, xaadir. Intaa wuxuu rabaa intay la heshiiso inuu ku dulgurto lacag. Way ku diiday walaal. Cismaan wuu ku diiday walaal, wuuna ku bahdilay, wuuna kaa fiican yahay. Cadraganimo iyo qanaase qolkiisuba soo furan karaa. Istaahil way kaa fiican tahay bilxaqiiqatan, waayo qolkeeda markay qofka la dagaashana toos bay ula dagaashaa, way kaa geysan tahay, way alla dawarsanaysaa. Futada Cismaan irsaaqadii kaaga gashay. Annagaa kuu sheegayna, raganimada ixtiraam. Balaag mamba soo qabso daanyeerta madow. Qol Daarood soo igu bahdila. Qol Daarood wuxuu kugu bahdilay walaala, wuu iimaan la'aya. Istaahil, anaa kuu sheegaye, wuu iimaan la'aya. Meel kastoo taagan tahay baa irsaaqadii ka gasha. Gaajaa haysa walaal, gaaja haysa. Wuxuu wax ka dhadhamiyo, wax ka helay Cismaan Garbaweyne futadiis. Haye, waxaan kusoo gabagabaynaya, dad kale fursadda ku siinaya. Black Mamba, nin iimaanla, nin gaaja hayso, nin nadal ah, ninaan mee qaadan karin baata. Ilaahay baan ka magan galay futada Cismaan Garba Weyne irsaaqad gashay. Ilaahay baan ka magan galay futada Cismaan Garba Weyne irsaaqad gashay. Anoo naag ah isuma quudho qof meeg la qaadanay male. Daahiro, Daahiro, Daahir Calasayo, aniga bane, anaa la qaadanaya meeg, anaa la qaadanaya meeg. Haa, haye, raggii Hawiye oo dhan way carareen. Qolku wuu buuxa, qolka Daahir Calasow intee kunoo qofaa daawansa. Hibane, anaa la qaadanaya meeg, anaa la habaryartay, habaryartay, anaa meeg la qaadan. Waaba habaryartaa ood sheegaysaaye.
Hogob ka dhace, maad xishootid? Maxaa ku daba taagay qofkan ku kaadinaya musqulaha sara jooga intuu furto 25,000 oo qof oo daawanaysa, kaadinaya, isku habeedinaya, la goobaynaya, ninkala saagaa u gadayo? Raalli waxaad ka tahay in la gado, in la kireeyo. Nasabna cad kuma lihid. Aniga qabiil kama hadlaya, shakhsiyadaadan ka hadlaya. Iimaan laawe, iimaan kale, iimaan laawe kale uusan jirin oo midgaan qofkii waxaa midgaana xuni xun oo iimaan laawe bakti hadduu arka neef bakti xitaa qalanaya oo cunaya baad oo gaaja dishay. Hay, orab baad joogtaa waay futada Cismaan wax uga raadinaysaa meel haddii la dhaha hadda waxay saaran tahay magaalada koonaheeda. Waa hadda hadday qolkan style timaado waa imaanaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isagoo uga gabaya, haa, igu dhufta ardada waa idin xaadirinaya. Haa, markii dambe nimankii Daarood iska dejiyeen, ilaa waxaan wax la wada yaqaano dardhagta lagu qaatayo, xanfaray qaadato iimaanla oo candhada futada Cismaan Garba weyne maaha meel kale aan lahayn. Haye, aftahan maaha, balaaqi maaha, been buu dadka u sheegaa. Haa, ardada xaadir, haa, inta majaajila aymo Cismaan iga qaad balooga, balooga iga qaad, istaahile, haa, balooga iga qaad, balooga, haa, balooga iga qaad, haa. Inta cajaladooda u sameeyey ee cay ah, inta uu sameeyey ee ay ah Cismaan Garbaweyne miyaa uurle kan miyaa sidana, haa, family Friday Vinsto, family Friday, waxaasoo dhan isagaa sameeyey. Waa jacayl uu jecel yahay. Qaniiska ma ka heshaa marka nimanka? Tell me, ma nimankaad ka heshaa? La Cismaan waa nini, waad og tahay. Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Ase qabiiliyan ahaan inaad Hawiye tahay maad ugu xishoota xitaa qofkan la kiraynayo inay Abgaal tahay oo tiri habaryar bay ii tahay, maad ixtiraamtid? Qofka reerka ama ku qaba ama ilmahaagu yihiin ama adigoo ku dhalay waa la ixtiraama aad tahay. Ase qabiil Abgaal bay kula sheeganaysaa ood leedahay habaryar bay ii tahay, maad ixtiraamtid? Xitaa anigu waxaan aaminsanahay rashka iyadana ad u kala warramaysid, because nadal baa taan xishoon aan waxba isku falayno. Iimaan la futadaa Cismaan kaa gashay, anaa la qalri, aniga soo qabta, haa meeday, haa la cimaama mid maayo, haa anaa qabna, way ku diiday. Walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadhaas addoonta ugu qorantay baana xusuusisay. Kaasi walaala waa nin dhintay weeye, waa nin ba'ay oo hoogay. Cismaanna inuu ku shaqaystuu rabay, rashka inuu ka qaado af Soomaali ahaan isagoon u imaanaynin lacag ka gurtuu rabay, inuu isagu kireeyuu rabay. Laakiin I'm so sorry, iyada rashkay taqaana oo kireen yaqaana, isaga ma rabto. Laakiin isagu meel kasta wuu maray block inay ka qaado, isagu kireeyo oo nimanka u geeyo, because waa bilaa
Waa rashka, rashka sida.
Waa bilaa damiir walaale, waa bilaa damiir. Isagoo inuu kireeyo oo ragga ka kireeya ajnabiga ah, West Afrikaanka iyo maaragtay Turkida xunxun ee baktiyaysa ee bilaa sharciga, inuu isagu ka kireeyo wuu rabay. Laakiin iyadu ma rabtaa? Maya, iyadu waa naa go'aan adag. Markii qofka la colowdo ama koombada kaga hormaro ma rabto. Laakiin waxaanay fahmin muddo sanad ah ayuu cunayay. Isoo qabta meeganaa la qaadanaya, soy soy baa rabtay meegan in la qaadato. Maya, ala soy soy iga tag, ha kanaa tahay, kanaa tahay. Waa kaa ridaynaa Cismaan Garba Weyne. Anaa kuu sheegay balag maami, because gaajaa ku haysa walaal. Haddaadan dar Ilaahay sida ragga khayrka u shahiidaynin walaale, waa kaa ridaynaa. Nadal baa tahay, useless baa tahay, nin soori qaadatay baa tahay, wax ba'ay baa tahay, wax meel aan xeerinayn baa tahay, wax dullaya baa tahay. Waad la qaadataa Cismaan Garba Weyneba meege. Kaalay aniga ila qaado, anaa kuu fadhiya. Kaalay, kaalay, ubaxyaa kugu dhici.